Dhakhtarad.
Dhakhtar inaad noqoto?
Haa.
Maxaad ku dooratay inaad dhakhtar noqoto?
Markaan arko dadkaygiyo Hindiya iyo Itoobiya socda, waxaan doonaya inaan caawiyo.
Waxaan ku doortay inaad dadkayga Somaliland diyaaradooda madax ka noqdo.
Anuu qaniinka waan ka baqdaa, laakiin waxaan doonaya inaan dhakhtarad caadiya noqdo, qalin ma rabo.
Astina Maxamuud Siciid waxay ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsiga Muslim Ambassador ee magaalada Hargeysa. Astina, waa ku soo dhaweynayaa. Ugu horrayn, bal waxaad ii sheegtaa adigu maxaad dhigataa, classkee tahay?
KG2.
KG2?
Yes.
Marka kaalinteed gashay iminka iskuulka?
Koowaad.
Kaalinta koowaad?
Yes.
Bal waayahay, waxaad ii sheegtaa adigu maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Dhakhtarad.
Dhakhtar inaad noqoto?
Haa.
Maxaad ku dooratay inaad dhakhtar noqoto?
Markaan arko dadkaygiyo Hindiya iyo Itoobiya socda, waxaan doonaya inaan caawiyo.
Markaa dadkii waxay tegayaan Hindiya iyo Etoobiya si ay dhakhtarro u helaan miyaa?
Haa.
Maxaad is leedahay markaa, dhakhtarka maxay ku takhasusay noqo?
Yaa?
Dhakhtarka maxay ku takhasusay noqo baad is leedahay?
Anuu qaniinka waan ka baqdaa, laakiin waxaan doonaya inaan dhakhtarad caadiya noqdo, qalin ma rabo.
Ismaaciil Axmed Cabdiraxmaan, classkee tahay?
KG2 A.
KG2 baa tahay?
Haa.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Pilot.
Pilot?
Yeah, haa.
Ma pilotku maka hawada mara?
Haa.
Waayahay, haddaba maxaad ku dooratay inaad pilot noqoto?
Waxaan ku doortay inaad dadkayga Somaliland diyaaradooda madax ka noqdo.
Aad baad mahadsan tahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.